Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd iyo gebi ahaanba weerarkii abid ugu cuslaa ooga imanaya xogaga mucaaradka. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya weerar ku qaaday, isagoo sheegay inayna aqoon qabyaalad ka sheekaynaysa ayna aqoon-yahanayn, aqoon-yahankuna uu yahay mid u istaaga xalinta dalkiisa, khilaafka iyo colaadaha iyo mushkiladaha ka jira dalkaasi, inuu aqoon-yahanku noqdo daweeyaha gebi ahaanba xaaladaha cakiran ee dalkaasi ka jira. Hase yeeshee uu yahay buu yidhi aqoon-yahanka dalka Itoobiya kuwa fidnada iyo qabiilka iyo qabyaaladda ee gebi ahaanba ka shaqaynaya. Markay dhowaan aqoon-yahanka Amxaaradu shir ay qabsadeen ay ku taageereen xogaga Faana, aynana sheegeen inay maal iyo wax walba ay la garab taagan yihiin shirkaas oo ka dhacay dalka Maraykanka. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaaladu ay deegaano horle ku fidayaan, dagaalyahano badanna ay ku biirayaan colaadda, dagaalkuna uu yahay mid qowmi ah, gebi ahaana si weyn loo kala miiranayo, qolo walbana ay meesheeda iska xaadirinayso. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay diyaaradaha sida xun wax u gumaada ay ku weerartay gobolka Axmaarada, gaar ahaana goobo ay ku sugan yihiin xogaga dagaalyahanada ee Amxaarada. Hase yeeshee duqeymahaasi ay waxyeello weyn u geysteen dadka rayidka. Diyaaradahan oo la sheegay inay dowladdu ay ka gadatay dalka Turkiga ayaana gumaad ba'an ka wada gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi looga xaalayahay ama looga qaxaya diyaaradahan ay dowladda Itoobiya isticmaalayso. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu xidhiirhkoodu aad u xumaaday, iyadoo waxaa la sugaa uu dagaalu yahay. Gebi ahaana xidhiirhku uu go-ay u dhexeeyey TPLFta cusub ee uu hogaaminaya Jenaraal Tadesse Werede iyo Debretsion Gebremichael, xaalkuna uu mugdi weyn wajahaya, lagana baqayo inay xogagani ay colaad weyn ku dhawaaqaan. Dowladda Itoobiyana gebi ahaanba waxay ka aamustay dhawaaqii kasoo yeedhay xogagaasi inay wax jawaaba ama wax hal ah ay gebi ahaanba ay ka gaadho khilaafka ayaga u dhexeeya xogaga Tigray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gaadiidleyda dalka Itoobiya ama gaadiidka dhan ee dadweynaha ee dalka Itoobiya uu yeelan doono hal midab iyo hal taariko. Waa wax lala yaabay. Oo sidoo kale nimanka la dhaho darawallada ama driverka ayaa dhammaan hal uniform wada xidhanaya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay hal koodh ay yeelanayaan dhammaan ee gaadiidkaasi, laakiin waxaa loo kala duwayaa oo keliya ah magaalooyinka ay maarata ay ka shaqeeyaan. Dowladdu isbedello waaweyn ayay samaynaysaa. Dadku waxay leeyihiin waxa socda wax la aqbali kara maa. Gebi ahaanba waxaa laga guuray federalismki. Itoobiya ayaa noqonaysa undernet hal dowlad oo hal wax hal meel laga maamulo. Gebi ahaanba federaalkii caddaynaya ruuxu qowmiga uu yahay iyo goobta uu ka shaqeeyo iyo deegaanka uu ka tirsan yahay ayaa la baabiinaya. Hal barnaamij oo heer federaal bes oo federaalka besa ayaana la samaynaya. Kacdoon weyn ayaana laga baqayaa gebi ahaanba inuu ka dhaco dalkaasi Itoobiya, welibana ayadoo dhakhaatiirtu ay weli cabasho wadaan. Haddana waxaa kusoo biiri doona darawallada, waana Abi oo wajahaya weerar aan la mahdin doonin, gebi ahaanba meesha uu ku biyo shuban doono. Sidoo kale DDS isbeddel ma ka dhici karaa waqtigan aynu joogno? Waa calaamatu su-aal iyo su-aal la dhex dhigay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa la barbar dhigay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waa lagu kala aragti duwanaaday oo dadku waxay dhaheen Mustafa waxyaabo badan oo Cabdi uu kaga duwan yahay baa jira. Inkastoo maalmihii dambe ay weerar ay hay-adaha dowladdu ay bilaabayeen, ay dadka ay dhibaateynayeen, haddana Mustafa adoo Jigjiga jooga ayaad shirra qabsan kartaa, dibadbixi kartaa, dowladdana kaga soo horjeesan kartaa, afkana aad ka hadli kartaa, inkastoo laga yaabo in lagu xidho, laakiin tii oo tacadiga oo kaleeta ma ah. Sidoo kale inuu saacaddan isbeddel dhaco dadka su-aal bay ka qabaan, ayadoo kacdoon weyn uu hadda jiro baraha bulshada oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka. Meelaha kacdoonkaasi uu ka socdo waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo shirar ka dhacayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagaga soo horjeedo. Dhaqaalo badan baana la ururinayaa oo Mustafa lagu rido. Maraykanka ayaa lagu ururinaya, jaaliyadaha dowlad deegaanka ayaa dhammaan ururinaya lacago isku qoraya ay doonayaan Mustafa inay xilka kaga qaadaan. Waana iyadana waa arrin u baahan inay dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga fiirsadaan intay howlo kala iman lahaayeen. Sidoo kale waxaa la isbarbardhigay afar nin oo maaragtayay isbeddelka dhammaantood doonaya inay xilka oo Abi ag taagan isbeddel ayagu raba in Mustafa lagu bedelo hadduu Mustafa la bedelayo. Waa Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB, waa wasiirka hore maaliyadda oo ah madaxa xisbiga siyaasadda BB da dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre, iyo waxa weye Cabdiwaasic Bade, iyo sidoo kale nin kale ayaa isna jira, Xuseen Qaasim isna waa uu jiraa. Way badan yihiin dhammaantood. Waxaa la yidhi waxay doonayaan Hadduu isbeddel u yimaado in afartooda xubnood BB da ay hadda deegaanka ay lagu bedelo, inkastoo Abiy aan war loo haynin inuu Mustafa bedeli doono in kale, oo laleeyahay Mustafa ninkan isku halayn weyn buu ku haystaa, oo wuxuu ka baqaya Mustafa hadduu meesha ka baxo inay foolkaano kala qaraxdo oo dad una garanaynin oo sida mucaaradka ONLF kale ay ka faa'idaystaan barnaamijkan oy ka dhex bodaan deegaanka. Ayadana waan geli doonaa. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay, khilaaf weyn baa ka jira. Jubbaland dowladdu waxay leedahay maamul baan u dhisaynaa, maamulkaasoo gobolka Gedo in lagu yagleelo la rabo. Waxaa laleeyahay Xasan, xogaha ka imanaya Villa Soomaaliya, Xasan iyo Xamse way ku kala aragti duwan yihin baa laleeyahay qaabka wax loo dhisayo. Xasan wuxuu rabaa shaksi dowladda la shaqaynaya oo maaragtay Axmed Madoobe lid ku noqda oo laysku hubo oo taageero helaya, ciidanka Jubbalandna kala furfuri kara in halkaasi la geeyo. Meesha uu Xamse uu rabo inuu asagu isku cumaamado, qofka uu asagu rabo ama qof asagu wato uu keeno. Waana midaas oo horay ay ugu hungoobeen kooxdan Xamse oo arrintii Raskamboni oo Xamse looga dambeeyey, lana sheegay lacag aad u tiro badan inay ku baxday barnaamijkaasi, asaguna cidda uu rabay inuu meesha u geeyo uu fashilmay. Marka Xasan wuxuu leeyahay maanta mar kale Gedo gacan kuuma gelin karo, fashilkaa oo kalea ka dhacaya. Sidoo kale markuu Xamse arrintan soo fargeliyey, reer Gedo intay shireen yay kasoo horjeesadeen, waxay dhaheen annaga barnaamijkaas nama quseeyo, hadduu Xamse qof asagoo wata keenayo Gedo kama dhacaysay leeyihin. Jubbaland halkaa taageera ka heshay. Sidoo kale dowladdu waxay cunaqabataynta ka qaaday gobolka Gedo, aad saad ogtiin, oo ay halkii magaalada Jubbaland ay haysatay iyo diyaaradii ka degeen, oo waa Dolow oo saddexda waddan Kenya, Soomaaliya, Itoobiya xadda leh oo Jubbaland ay ka taliso ayay dowladdu cunaqabataynta ka qaaday. Ayadana waxaa laleeyahay guddoomiyaha gobolkaasi ama Dolow ayay dowladdu wada hadal kula jirtaa, barnaamij saasaa looga qaaday, inkastoo warbaahinta uu waraysi oo uu sheegay inuu Jubbaland yahay dowladda, laakiin uu uga mahad celinayo diyaaradaha ay fasaxday. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay weerar qaadayso, Laascaanoodna ay dib u qabsanayso. Ilaahay maxay dhahaan 50,000 oo ciidan ah ku dhintaan, dagaal baa la gelaya. Daayarta Somaliland way dagaalamaysaa, dariir baan isu diyaarinay, ayadana waan galaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniyow, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya, khilaafka siyaasadda ka taagan iyo Xamse iyo madaxweynaha oo isku afgaran la Xamse leeyahay mar kale aniha layga dambeeyo Gado oo anu aan maamulo dhaqaalihii saraakiisha wax walba aan maamulo. Xasana uu leeyahay maya, taa gacanta anaa maanta talinaya uu leeyahay. Si xogta Villa Soomaaliya naga soo gaadhay waan galaynaa, iyo Somaliland weerarkeedana waan galaynaa, iyadana ay weerar ku tahay Laascaanood iyo deegaanadaasi. Laakiin waxaan rabaa hal mar inaan dul tagno Addis Ababa, waa caasimadda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Abiy Axmed inay aqoon-yahanka dalka Etoobiya calaamadii aqoon-yahanka ayn lahayn, oo wuxuu yidhi fidnada ay ka sheekeynayaan buu yidhi. Kolley waxaan u malayn ra-isul wasaare wuxuu ka xanaaqay Amxaara Maraykan ku shirta oo profesoro sheeganaysay oo yidhi waa inaan taageero jamhadeenna Faanada oon dhaqaalo ururino, oo moodida kuwa Abiy isku dhacsan kuleeyihin. Ninka haddaad isku dhacsantihiinna dee aqoon ma xidhayso, daad xeelad buu adeegsanaya. Lakiin Abiy wuxuu leeyahay, Abiy horta Gooni wuxuu isku furay waddooyin badan. Waxaad ogeyd Faano dagaal kula jirta, Tigray baad ogeyd, Owal ee baad ogeyd, haydi kuwii caafimaadka, dhakhaatiirtii, shaqaalihi caafimaadka ee dibadbaxay maalmahan oo dhan. Hadda darawallada dibadbax diyaarinaya oo uu yidhi dowlad deegaanada dhan Addis Ababa iska soo xaadira, darawalka markuu leysin qaadanaya Addis Ababa iman, markuu leysin qaadanayo Addis Ababa iska soo xaadirana. Sidoo kale imtixaanka Addis Ababa ku geli, sidoo kale hal uniform baa la wada xidhan. Waa dowlad military aad mooda, dalkii military dib loogu celiyey, federaalki inuu burbura cadaynaysaa. Ayadana way mudaharaad rabaan qolyahaas. Ganacsiga baa jiro asna xayiran. Sidoo kale dadkii Jabuuti laga soo celiyey ayaa ayaguna ku baaqaya hadduu ra-isul wasaaruhu diblomaasiyad la iman waayo uu xal dalalkan ku noolahay bay leeyihin, Itoobiyanka hadii la soo celiyo dagaal baan ka xignaa bay leeyihin, oo dee maamulka yaa ka dambeeya leeyihin inaan dowladda deriska o dhan ku noolaan weyno. Ayadana waa saas. Seed u aragtay Abi oo cidhiidh badan isgelinaya oo hadda dalkii o dhan raba inuu gacantiisa kusoo koobo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya markeedii hore federaal laga dhigaya dhibaatay ahayd. Federaalkina waxay gaarsiiyeen dowladaha dariska. Hadda Soomaaliya kale federaal waay, waxaana ka shaqeeya dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti ayaa iska kaashaday in federaal laga dhigo. Federaalkaasna dhibaato badan oo keenaa oo mar walba wax midaysan ma jiraan. Oo hadda waa aragtay Axmedow meele ku dhegan yahay, derbiga ku dhegan yahay, Deni derbiga ku dhegan yahay, Lafta Gareen qolooyinka naftigooda meele ku dhegan yihiin. Qolo walba waxa waaye gooni ayay markaasi hawsheeda u wadataa. Marka federaalka mar walba culeys ku yahay wadanka markaasi uu ka jiro federaalka. Haddii marka Abiy Axmed yihahdo federaal maanta burburinaya, awooddaas inay u shaqeyn doonana umalayna. Sababta u shaqeynayna waxay tahay dhammaan dhulkii gacanta kuma hayo. Amxaar dhulkeeda kama shaqeyso federaal, amarka federaal kama shaqeeyo. Nimanka la yihahdo wuxuu ka shaqeeyaa Tigray dhulkooda kama shaqeeyo. Qabiilaadka kale ee dalka Etoobiya wuu ka yaryahay. Adiga waxaa laga yaabaa dowlad deegaanka iyo Canfarta iyo meela Benishangul iyo waxa inuu ka shaqeeyo bisaa laga yaaba, laakiin awoodda kale xitaa gobolka Oromada qayb ka mid a Oo la meesha haysato kama shaqeyn karo.
Kama shaqeyn karo.
Marka Abiy waxa uu soo saaray wax sii socon kara inay yihiin ani ma aaminsani. Midda kale, gudaha dalka Etoobiya dhibaatadooda sii kordhaysaaba, oo hadda waxaa aragtaa Amxaaradii 50 gaari, 60 gaari, 100 gaari gubaysa hal mar dab qabadsiinayso. Waa nabaad guur.
Waxaa ku socda Abiy Axmed dabarjar caadiya ku socda oo baabuurta askartaa ku jirta xataa ciidamada ay ka carareen.
Hay. Hay.
Heerkaas waddan maraya wuxuu leeyahay waxaan mideynaa leysanka, waxaan mideynaa in isheeg dowladda oo hal mid aan ka dhigaa, dareeskaan bedelaa darawalada, waxaan bedelayaa in isheeg wax walba oo dalka Etoobiya ah, taarga nooca hal noocan ka dhigaa, number plate-ka, waxaasoo dhan waa waxyaabo la yaab leh. Marka riyo dhaqaalaha ku bax baddan tegina, dhaqaalaha ku baxaya xataa dhaqaala yar ma ah, sababto qarash badana ku baxaya.
Waa riyo un meel ah, waa baddan tegaynaadin waay. Hay.
Dadka haddii la saaro xataa qarash kama bixi karaan, wax awood lama, sababto nina hadda joogo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Salambasa meesha la yidhahdo gobolka Tigraga, hadduu kasoo baxo oo aad Addis Ababa lisan u doonto kawar, suuragal ma ama qof Jigjiga jooga hadday Jigjigaaba roomba u dhow waa la dhihi karaa, Jigjigaa u dhow haa.
Hay. Waa rafaad waay. Jigjiga uga dhawaad isaga xaggaas.
Marka qof adi xuduudka Soomaaliya jooga hadduu yidhahdo isagana oo Godoy iyo meelahaas jooga haddii la yidhahdo ama Feerfeer ka doona haddii la yidhahdo lisan, ka war meeshaas Addis Ababa aad, dhibaato weyn waa.
Addis Ababa aad. Hay.
Marka waxaa la rabaa markaad samaynaysid wax in isbeddel ah keento la rabo, magaalooyinkooda lagu geeyaa dadka oo la yidhahdo laysanada halkan ka qaata, wax walba dareeska halkan ka qaata, waxaas
Ha. Ama waxaaba la geeyaba dadkii shaqaynaya barnaamij dadka siin lahaa heer federaal ka socda meelaha tagaan.
ha ha saasaa la rabaa. Laakiin Abiy qaabka wax u wado waa qariska tuurnimo.
Hay.
Federaalkana inuu kuleylkeeda arka waa la rabaaba, oo waxaa waye Etoobiya waxaa waye waddanka anaga dhibaatada noo keena, federaalka noo keena, culeyskana geliya waa. Laakiin de wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Abiy Axmed inuu meel cidlaa ku socdana waa ujeednaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya dalkaasi Etoobiya oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyadoo xogagani ay aada usii xoogeysanayaan. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa laga baqayaa inay dagaalkan si dhuumaala ugu soo biiraan ama gebi ahaanba iyagoo ka dhex dagaalami uun la arka gobolkaasi ama soo galaba dagaalka, maadaama iyaga dowladda xidhiirkooda u ga-ay, caalamkuna uu si weyn uga digayo dagaal ka qarxa gobolka Tigray ama dowladdiyo Tigray dagaal ka dhex qarxa oo maalmahanba si weyn ay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ay u qaadaa dhigaysay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa taagan kacdoonka iyo qayladhaanta qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa u dhashay gobolka Faafan ayaa dalka Maraykanka ka bilaabay dhaqaale ururin badan oo ay ku doonayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku ridaan. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala aragti duwan deegaanka oo wakhtigan uu isbeddel ka dhaco ama madaxweyne cusub uu yimaado, madaxweyne uu taageersan yahay ra-iisul wasaarihiisi ma dhici karaa? Iyadana waa dood kale oo taagan. Dadka qalalaasaha wada ama dhaqaalaha ururinaya ujeedka ay leeyihiin maxay tahay? Waa dadka DDS oo la weydiiyey si weyn bay ugu kala aragtuwanaan. Laakiin bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, Mustafe waxaad moodaa xagga Abiina in laga wato, dadkiina way qaylayaan, xaggee sartu ka quransan tahay?
Horta Mustafa Cagjar xukunkiisa shak kama qabo dhankan Abiy Axmed markii la yahay xisbiga PP shaki weyn kama qabo, laakiin dee dadka xukun doonka ah ama isbedel doonka pressure ku wada Mustafa, ama ha ahaadaan gudaha dowlad deegaanka dad joogo ama dad dibadda joogo ha ahaadee, waxay isku aadinayaan pressure in la saaro oo Cagjar uu wareero oo xilka uu dhaho waa isaga tagaa iyo ama in lagu qasbo inuu ka tago ayay pressure garaynayaan.
Hay.
Waana arrin siyaasi oo siyaasaddu siyaasiyiintu inta badan waxay isticmaalaan eedo iyo bushkareen iyo saxaafad iyo dhaqaale bixin iyo waxaasay sameeyaan si qofkan shaki loo geliyo, loogu qabsado, war qofkan qayladiisa badatee meeshaa laga saaro in la yidhahdo.
Oo dib loogu noqdo xukunkiisi.
Xitaa haa, xukunkiisa dib loo xitaa federaalkii ayaa loo gudbaa laleeyahay oo dacwadda waxay gaari doontaa Abiy Axmed heer loo dacwoodo. Marka Abiy intuu raalli ka yahay Mustafa Cagjar uu joogi doonaa inta, laakiin Abiy Axmed oo kasoo horjeedo ama Abiy Axmed wax yar markay isku khilaafaan inuu bixi doonaan aaminsana.
Hay.
Dadkan hadda ee kacdoonka wadana inay Abiy soo maraan ay rabaan, ha qaylada inay gaarsiiyaan ay rabaan, laakiin Abiy waa inay soo maraan.
Abi gaadhsiiyaan bay rabaan qaylada.
Haddii maanta dowlad deegaan qof loo magacaabayo, waxaa waye qasab waa inuu Abiy Axmed soo maro. Hadduu soo mari waayo xoog meesha kuma kori karaan. Meesha waa Etoobiya, waa awooda laisku sheeganaa. Marka ida Etoobiya idaaba kala socoto hadda qaabka wax u socdaan qaab mugdi ay tahay, laakiin haddii Mustafa Cagjar la isku dayo in qaab aan Abiy loo soo marin lagu rido, ma suuragelayso, fashilaana ka dhici doono shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, haddaynu tagna dhanka iyo dalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo marbaa marka ka dambaysa sii khadhaadhaanaysa, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sida ay doonayso inay dalka doorasho ku gaadhsiiso qof iyo cod ah iyo sida loo kala aragti duwan yahay ayaa marbaa marka ka dambaysa gebi ahaanba bulshada dalka ee saameyn weyn ku yeelanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maamul u dhisayso dowladda maamulka Jubbaland, waana Jubbaland oo hadda wajahaysa mar kale weerar uga imanaya dhanka iyo federaalka gobolka Gedo ayayna hadda ka aaloosan tahay. Dowladdu odayaal ay dhaqaalo badan ay ku bixisay ayaa degmada Baardheere ku qabtay kulamo ay ku taageerayaan dowladda sida ay wax u rabta ama heshiiska ay rabta dowladdu inay la gasho dadka deegaankaas. Sidoo kale kuwa kooxa ka mid a ayaa iyagana si weyn uga soo horjeedsaday. Balgooni oo si weyn ula socday Jubbaland iyo dowladdii oo hadda mar kale fooda iskula jira, dowladda oo doonaysa inay Jubbaland intay maamul u dhisto madaxweyne u yeesho, madaxweynahaasi oo shirarka shirweynaha soo socda ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya looga hadlaya uu ka qayb galo rabta.
Iyo Axmed Madoobe oo raba inuu kursigiisa sii difaacdo. Ee Gooni, uu laba su-aaloodaan kaa weydiinaya. Mid waa qaabka ay dowladda wax wadda ma suurtageli karaa? Ninkaas madaxweyne ma noqon karaa? Jubbaland oo dhan maamuli karaa isagoo jooga Garbaharey ama jooga Baar Dheeri iyo Dolow, midku tagaba? Ama Axmed Madoobe suurtagal ma tahay inuu siduu Raaskambooni u weeraray inuu magaaladaasi dagaal ka rido?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay wadato de waa arrin pressure ah oo Axmedoobe hadda qaabkan wax loo wado qaab u cuntamaysa ma ah. Si marka loo fiiriyo dowladdu gobolka Gedo ma ka dhisi kartaa maamul? Gobolka Gedo inta badan dowladda gacanta ku haysaa marka laga reebo Doolow. Doolowna guddoomiyaha degmada Doolow wada hadala u socdaa la yidhi, oo waxaa la arkaya isagoo dowladda aada ugu mahad celinayo, warbaahinta la hadlayo. Marka haddii Doolow gacanta ay ku dhigaan, way u sahlantaha dowladdu inay maamul ka dhisaan. Laakiin maamulku Gedo ma ku ekaan doonaa mase caasimadii oo laisku haysto oo hadda ay haystaan nimanka Shabaab ah ma aadi doonaan oo dowladda ay markaasi inay xore isku qasbanaan doontaa? Labadaas mid waa. Gobol Gedo doorasho ma lagu qaban karaa? Waa lagu qaban karaa, sababto eh caasimadii Axmed Madow isagama joogo. Haddii caasimadda uusan joogin, meel kalena waa lagu qaban karaa. Haddii caasimadda lagu qabanayo, Axmedow meesha ka bixi karaa markaas. Laakiin hadda caasimadii lama haayo, labada dhinacba ma hayaan. Magaalo ka mid a marka haddii la geeyo ninkan dowladda soo doorata meesha la geeyo, Gado wuu ka shaqeynaa. Laakiin reer Gado waxaa laga rabaa inay Bu'aal xoreeyaan si caasimadda u dego madaxweynaha. Midda kale meesha taagan waxay tahay madaxweynaha ma mid maxaa la yihahdaa kasoo jeedo beesha Mariixaan amase waa mid kasoo jeedo beesha Ogaadeen?
Marka nin beesha Ogaadeen kasoo jeeda ma ka shaqeyn karaa Godaha? Gado ma ka shaqeyn karaa?
Haddii Gado ay isku raacdo in ninkaas ay maxaa la dhahaa la shaqeeyaan, waa isheeg wuu ka shaqeyn karaa. Laakiin ninka nin kale oo nin aan Mariixaan ahayn inay isku raacaan reer Gadaa adag. Marka dowladda arrinteeda inay 100% hirgelayso uma eg. Laakiin midan kale ee ma weerari Haddii nin Mariixaan laga dhigo, waa gadmaya.
Haddii nin Mariixaan laga dhigana?
Waxaa waaye gobolka Gedo aaday gacanta dowladda ugu dhigi doontaa.
Marka haddii nin Mariixaan madaxweyne laga dhigo, dhankii kale Axmed Madoobe xaafadiisu ayagu ma kula tahay inay taageerayaan?
Qaylada way bilaabanaysaa, ma taageerayaan mar walba. Haddii xitaa mid Ogaadan laga dhigo, Axmedoobe ma taageerayo oo waxay noqonaysaa qaylo. Marka hadhow waxay noqonaysaa haddii nin Mariixaan laga dhigo, ninkan Ogaadana meesha oo joogo Axmedoobe, waxay noqonaya dhexaa laisugu yimaado, wadahadal hala galo, xaaladda hala dejiyo, hal maamul hala sameeyo. Halkaasay baashu way ku biirshabanaysaa marka dambe. Laakiin ma weerari karaa oo hadda gobolka Gedo ma weerari karaa? Wuu weerari karaa Axmedoobe. Waxa waaye waa nin sameeyo wuu yahay oo Axmedoobe hadda maanta gobolka Gedo ciidamada dowladda xarumaheeda wuu weerari karaa, saacad kastoo weerari karaa. Waana aaminsanahay inuu weeraraya Axmedoobe.
Oo ciidamo badan uu dirayo.
Ha, way dhici kartaa arrintaas, waa arrin macquula.
Waa mahadsantahay. Dhankaa Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland AC waxaa ugu dambeeyey, Somaliland waxay soo saartay duulaan qaawan in la qaado oo weyn weliba in lagu qaado SSC Khaatumo. Duulaankaasna waxaa la yidhi waxaa loo wakiishay Mahad Cabaashe, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland, waana nin kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi adaa lagu wakiishay, waa inaad weerartaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo soo wado, ciidankaas intaysan keenin oo ciidanka Somaliland culeyska uu ku badanin waa inaad weerartaa. Dowladda waxaa la sheegay bisha lixaad inay ciidamo daabuli doonto. Somaliland waxay rabtaa inay hadda wax weerarto oo shalayba dagaal koobana ka dhacay gobolka Sanaag. Marka xaaladan waxaa la rabaa in laga hormaro oo la yihahdo goobahiina gacanteena ka baxay dib ha noogula soo celiyo, Laascanood iyo hala qabto iyo maxaa la yihahdaa dhulkii laga soo bixiyay Buuhoodle, inkastoo aysan marka horeba ayaga haysanin oo jabhaddu haysatay SSC Khaatumo, haddana waxay leeyihin dhulkii intiisa badan waa inuu gacanteena soo galaa. Arrin sahlana ma aha. Midda kale, beesha Warsangeli ayadana Ceerigaabo u dhaaranayso, waxay leedahay ilaa ilaa waa gelaynaa, intaan ka dambe ma fiirsan karno, waxaan rabnaa inaan dagaalano oo aan ka saarno Somaliland iyo ciidankeeda magaalada Ceerigaabo. Marka xaal kuma sahlano si kastoo ahaataba. Midda kale, Ethiopian fara badan ay qabteen oo ninkii shalay ugu dambeeya lagu gacanta lagu dhigay.
Yaa qabanaya?
Waxaa qabanaya SSC Khaatumo, nin Ethiopian ah oo salinta og lagu qabtay.
Ayaa waa sirdoon lasoo diray.
Sirdoona loo maleeyba, nin iska lugeyna macawiis sabar iska wato, sabarta Soomaalida wataaba. Marka gacanta ku dhigay, waxay leeyihin cid kastoo Ethiopian ee SC dhulkeeda soo gasho oo ka timaada dhanka Somaliland gacantaan ku dhigayna. Waan iska socday iyo xoolaa raadsana iyo waxaanu filim waay, waa nima lasoo diray, lacag lasoo siiyey. Marka waxay dhahay ilaa ilaa waa inaan gacanta ku dhignaa. Midda kale, maxaabiistii ee laga sii daayay magaalada Laascaanood ayaa xog badan bixisay. Waxay yidhahdeen SSC haddaan hadda la weerarin xaalad way adkaan doontaa, sababtoo intii la waday hadalhayntii magaalada iyo wixii la sheegayay ayay dhegeysteen, oo qaabka ciidamada iyo inta maxaa la yidhahda tirakoobka iyo ciidamada dowladda inay soo socdaan iyo Xamar marka la geeyo xoogo badan ay dhegeysteen. Waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada usoo wadaa, saanad military soo wadaa, waa ilaa ilaa in laga hortagaa. Haddii laga hortagi waayana Somaliland way ka sabraysaa SSC Khaatumo. Taasaa marka qorshuu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamijkii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.